Inaan anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga soo safray magaalada Laascaanood si aan markaasi aan ugu imaado. Sidaa la ajligeed ayaan waxaan ku dhejistay board markaasi ka hadlaya mudane madaxweyne ee qaabil. Markaa waxaan la hadlayaa madaxweynehayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Fursadaha muuqda ee ay wakhtigan haystaan milkiilayaasha dalka, dhallinyarada Soomaaliyeed, sare u qaadidda hankooda ka qayb qaadashada hagaajinta aayaha dalka iyo wax ka qabashada caqabadaha ku horgudban ayuu daaraa ujeedka kulankan isxog waraysiga ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo dhallinyarada u jeediyey khudbad isugu jirtay xusuusin waayihii adkaa ee dalkoodu soo maray, saamaynta taban ee aan waaga laga soo waaqsan ee ka dhalatay burburkii dowladnimada, hoga tusaaleyn iyo ka digis marinada cadowga dalkeennu u maro wiiqidda nidaamka dowladnimada, iyo tilmaamidda kaalinta lagama maarmaan ee dhallinyarada kaga aadan ka qayb noqoshada halganka loogu jiro soo celinta sharaftii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, ayaa ku booriyey inay qayb ka noqdaan dadaalada dowlad dhiska iyaga oo aan wax dheef gaar ah ka raadin.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan u soo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan yaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasadda soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmin? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Qaar ka mid ah dhallinyarada kulanka ka qayb galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celiyey fursadaha muuqda ee uu dhallinyarada ka siiyey hogaaminta dalka ayaa soo bandhigay aragtiyo xal u noqon kara caqabadaha hortaagan hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Nejma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Kulankan oo ka dhashay casuumaad madaxweynaha jamhuuriyaddu madaxtooyada qaranka ugu fidiyey dhallinyarada hal abuurka leh ee Soomaaliyeed, islamarkaana ka kala yimid caasimadda iyo gobollada dalka, ayaa qayb ka ah isaragyo noocan oo kale ah oo madaxweynaha jamhuuriyaddu si joogto ah ula qaato qaybaha kala duwan ee bulshada si uu wadatashi ugala sameeyo waxqabadka dowladda una dhagaysto aragtiyadooda ku aadan qaab hogaamintiisa dalka.
Inaan anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga soo safray magaalada Laascaanood si aan markaasi aan ugu imaado. Sidaa la ajligeed ayaan waxaan ku dhejistay board markaasi ka hadlaya mudane madaxweyne ee qaabil. Markaa waxaan la hadlayaa madaxweynehayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Fursadaha muuqda ee ay wakhtigan haystaan milkiilayaasha dalka, dhallinyarada Soomaaliyeed, sare u qaadidda hankooda ka qayb qaadashada hagaajinta aayaha dalka iyo wax ka qabashada caqabadaha ku horgudban ayuu daaraa ujeedka kulankan isxog waraysiga ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo.
Oo dhallinyarada u jeediyey khudbad isugu jirtay xusuusin waayihii adkaa ee dalkoodu soo maray, saamaynta taban ee aan waaga laga soo waaqsan ee ka dhalatay burburkii dowladnimada, hoga tusaalayn iyo ka digis marinada cadowga dalkeennu u maro wiiqidda nidaamka dowladnimada, iyo tilmaamidda kaalinta lagama maarmaan ee dhallinyarada kaga aadan ka qayb noqoshada halganka loogu jiro soo celinta sharaftii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, ayaa ku booriyey inay qayb ka noqdaan dadaalada dowlad dhiska iyaga oo aan wax dheef gaar ah ka raadin.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka, oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaa levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Qaar ka mid a dhallinyarada kulanka ka qayb galay oo madaxweynaha jamhuuriyadda uga mahad celiyey fursadaha muuqda ee uu dhallinyarada ka siiyey hogaaminta dalka ayaa soo bandhigay aragtiyo xal u noqon kara caqabadaha hortaagan hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo laysku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Kulankan oo ka dhashay casuumaad madaxweynaha jamhuuriyaddu madaxtooyada qaranka ugu fidiyey dhallinyarada hal abuurka leh ee Soomaaliyeed, islamarkaana ka kala yimid caasimadda iyo gobollada dalka, ayaa qayb ka ah isaragyo noocan oo kale ah oo madaxweynaha jamhuuriyaddu si joogto ah ula qaato qaybaha kala duwan ee bulshada si uu wadatashi ugala sameeyo waxqabadka dowladda una dhagaysto aragtiyadooda ku aadan qaab hogaamintiisa dalka.